Munaasabad lagu daahfurayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa inoo soo diray.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa waxay jirtay 120 cisho. Haddaba munaasabad lagu daafurayay waxqabadkii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay xukuumadda ayaa lagu qabtay gudaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Maxamed Cali iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxaanay labadooduba ku dheeraadeen waxqabadkii u qabsoomay intii xilka ay haysay xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Waxaana ka mid ah saameynta aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan san lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina campaign-kii markii laga soo baxay ummaddeennii oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aada iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay waddadii aynu soconnayna.
Maanta waxaan iclaaminaynaa in la soo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120-kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaa ayaa laga baahin doonaa dhammaan TV-yada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, ha ugu horeeya ka gobollada iyo degmooyinka. Dadka aanay gaadhin ama aan haleelin waxaa la gaadhsiinayaa oo ay akhrisan karaan wargeyska loo yaqaano Hilaadshe, oo isaguna dhammaan inta aa ku arki doontaan TV-ga lagu soo koobay oo ay ku qoran tahay. Dhammaan waa la gaadhsiin doonaa degmooyinka iyo waaxyaha dalku ka kooban yahay. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, dowladdu hawsheedii ama waxqabadkeedii wuu dhaqaaqay. Tii hore waxay ahayd tirtirsigelin iyo ishabayn iyo isgubaabin. Hadda waxa ay dowladdu bilowday shaqadeedii rasmiga ahayd dhan kasta oo ay tahayba.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.